In badan soonka markii la hadal qaado, waxaa markiiba noo soo daadegaysa soonku inuu yahay in laga soomo cunno iyo cabitaanka, oo aan wax la cunin oo aan wax la cabin, laakiin waxyaabaha ka soo haray la yska fududaysto. Wuxuuna yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkaan ka tegin hadallada been abuuradka ah iyo ku dhaqankooda, Ilaahay wax dana kama lahan inuu cunno iyo cabitaan iskaga tago. Wax xaajaa Ilaahay kama laha inaad cunnada iska dayso iyo inaad cabitaanka iska dayso haddaadan xumaanada iska dayin oo aadan ka harin. Xadiidkaasi culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa laga qaadanayaa qofka ajarkiisa in badan oo ka mida inuu nuqsaamayo hadduusan ka tegin waxyaabaha muxaramaadka ah. Muxaramaadkaas ha noqdo wax lagu qowlo oo carabka laga yidhaahdo, ama ha ahaadaan ficilo la geysto. Waxaa markaa aada iyo aada iskugu baraarujinaynaa soonkeenna inaan ilaashanno, oo haddii aan ka soonnay can iطacaami waasharaab ee Ilaahay dartii aan uga tagnay subxaanahu wa tacaala, ilaalin buu kaaga baahan yahay. Camalka markii aada samaynayso, waxaa aada muhiim u ah inaad ka fakirto siduu Ilaahay kaaga aqbali lahaa. Qabuulku waa waxa ugu muhiimsan waay. Waxaa suurtagala inaad camalkii la timaado, habeenkii aad dadaalayso, maalinkii aada soomayso, hadduuse Ilaahay kaa aqbalin, waa hal bacaad lagu lisay waay. Wax uu ku taraya haba yaraatee ma jirto. Walidaalika min sifaati almu'miniin waxaa ka mid ah inay acmaasha wanaagsan la yimaadaan ayagoo haddana baqaya in laga aqbali waayo ka baqaya. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Mu'miniinta waa kuwa wax bixiya oo wax sadaqeeya ayagoo quluubtooda baqayso. Caaisha radia allahu canha rasuulkay weydiisay sala allahu calayhi wasalam, ma dadka zinada iyo xumaanta iyo waxyaabahaas ku dhacaya dadkaasi baqaya? Wuxuu yidhi maya, waa kuwa soomaya oo salaadaya, laakiin ka baqaya in laga aqbali waayo. Waxay ka baqayaan Ilaahay ka aqbali waayo subxaana wa tacaala. Markaad wax sadaqaysanayso, wax sadaqayso adigoo aada uga fakiraya inuu Ilaahay kaa aqbalo, kuna dadaalaya siduu Ilaahay kaaga aqbali lahaa. Markii aad soomayso, soon adigoo qalbigaagu ku taagan yahay sida Ilaahay kaaga aqbali lahaa soonkaas subxaanahu wa tacaala. Salaada la imow adigoo ku dadaalaya sidii Ilaahay salaada kaaga aqbali lahaa. Ha u tukan waa la tukadaa iyo masaajidkaa la tagaa, caado iyo dhaqan yaysan kaa noqon. Soonka iyuusan naga noqonin caado iyo dhaqan. Muslimiintaa sooma, adiguna sooma, cunnada iyo cabitaanka iska dhaaf. Intaa keliya ma aha. Haddii kaleda waxay noqonaysaa camalkaagu inuu noqdo mid baaba. Waxaa aada iyo aada khatar u ah inaad dadaasho, juhdi bixiso fii hadihi alxayaati addunyaa, maalinta qiyaama lagu yidhahdo waxba Ilaahay agtiisa kuuma yaallaan subxaanahu wa tacaala. Adigoo isla waxbaad wanaajinaysay oo wax wanaagsanaad qabatay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunca. Waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, ma idiin sheegaa oo ma idinkaga warramaa kuwa ugu khasaaraha badan dadka xagga camalka iyo acmaasha? Yaa waayo kuwaasi? Waa kuwo camalkoodu baaba'ay. Waa dadaalayaan, acmaal bay la imaanayaan, camalkoodu waxba kama jiro, ayagoo isku haysta inay wax wanaajinayaan. Waxay u haystaan inay camal wanaagsan la imaanayaan, laakiin camal wanaagsan Ilaahay agtii uma yaallo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, inaan aada ugu dadaalno bishaan barakaysan sidaan uga faa'iidaysan lahayn. Maanta Ilaahay waana soo gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Walaalo badan oo Ramadaankii hore nala soomay maanta nalama soomana, oo waxay ka hooseeyaan ciidda ayay ka hooseeyaan. Sanadka horena way nala joogeen oo way nala soomayeen. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay masaajidkan wax uga tukan jireen, oo Ramadaankii hore ay taraawiix idinla tukanayeen, oo bisha Ramadaan idinla soomayeen, laakiin Ilaahay uma kasin, uma u qadarin inay Ramadaankan nala soo gaaraan. Annaguna ma ogin kan maanta aan joogno midka ku xiga inaan gaari doono. Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Waa fursad aad iyo aad qaali u ah bishan Ramadaan.
Aan ka faa'iidaysano dhammaanteen, Ilaahayna aan weydiisano in Ilaahay noogu dembi dhaafo. Ilaahay ha naga dhigo kuwii loogu dembi dhaafo bishaan Ramadaan, naartana looga xoreeyo bishaan Ramadaan barakadeeda. Jazaakum Allahu khayran, wallahu aclam.